Maamulka dugsiga Abu Xaniifa ee magaalada Beledweyne ayaa xaflad qalinjabina waxa ay u qabteen arday bartay Qur-aanka Kariimka. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay arday dhammaysatay 114-ta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka dugsiga Abuu Xaniifa ee ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Qalajabinta ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda maanta qalanjabinaysay, macalimiin dugsi qur-aanada, macalimiin ka socotay bahda waxbarashada, ganacsato iyo cilmowdiin. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mahad, sidoo kale Ustaado Koronto, Marwe Shamsa iyo marti sharaf kale.
Fadhi Ilaahay raalli ka yahay oo lagu weyneynayo diinta Ilaahay ee diinta Islaamka loo yaqaano waa insha Allahu tacaala ee maanta ka qalinjinimayaan madarasa Abu Xaniifa arday tiro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Insha Allahu tacaala maada ka gaartaan leenahay Macalin Cabdullahi. Insha Allah ardaydaas insha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka kuwii mashaa'ikh naqda diinta xambaara ayaan u rajaynaya insha Allahu tacaala.
Intii soo waxbartay oo ardada Qur-aanka soo gaarsiiya halkan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan garab siin doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo oo aan gaarno, inaan dugsiyada kale heerka dugsigaanu gaaray inaan garab siino si ay mataqaanaa ardadu wax uga bedelaan jawiga.
Gebagabeeyey, usoo dhabar adeegay, heerkaana soo gaarsiiyey. Ayakana waxaan leeyahay waxaa la soo baray Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay ku intifaaco. Intaa kadib waxaan dhiiri gelinaynaa madrasada ka madrasata Sigma. Waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilahay raalli ka dhigo, saddex arday oo ka mid a ardada maanta qalinjibinayso in aan ugu dhigin doono, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, si free ah.
Ugu dambeyntii Macalin Cabdulaahi ayaa shahaado guddoonsiiyey ardayda kana warbixiyey inta dufcadeed ee ka qalinjibisay dugsiga Qur-aankani oo muddo 15 sano ah uu gacanta ku hayay.
Qofi walbi oo soo qayb gali xalfadan ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhan cafiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo mahad celinaya maamayaalka oo maaragtaa ilmaha qalinjibinaa maanta dhali, khaasatan kal ilaaba u salaama iikaasila u diraa, sababtoo ah iika haddaan ahaan lahayn cunug ma qalinjibi lahayn. Ii kalaa garab istaagnaay inay heerkan soo gaaraa, ii kalaa u garab istaagay walaalayaal. Marka kale maxaa mahad celinayaa madarasada Sigma.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Ardaydan maanta ka qalinjibisay dugsiga Abu Xaniifa ayay waxa ahaayeen dafcadii sagaalaad ee ka qalinjibisa dugsiga Qur-aanka Abu Xaniifa. Xafladan ayana waxay ku soo idlaatay farxad iyo reereen iyo jawi heersare ah. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.